Wakiilo ka socday Hay-adda Caafimaadka Adduunka iyo maamulka degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, gaar ahaan waaxda caafimaadka ee tallaalka dabeesha, ayaa maantay tallaal gaarsiiyey in ka badan 100 gabdhood oo agooman ah, islamarkaana wax ka barta xarunta gabdhaha agoonta ee degmada Boondheere. Tallaalkan oo ay ka faa'iidaysteen gabdhaha agoonta ay wax ka barta dugsigan ayaa muhiim u ah ka hortagga cudurka dabeesha ee khatarta ku ah nolosha iyo jiritaanka carruurta Soomaaliyeed. Waxaana ugu horreyn madasha ka hadlay madaxa tallaalka boolyada ee degmada Boondheere, Ditoreyso Ruqiya Maxamuud Afrax, iyo Maxamed Shariif oo wakiil ka ah Hay-adda Caafimaadka Adduunka.
Maanta Boondheere itus ee itaabsi ayaan ka tusinay. Waxaana jeclaan lahayn inaan saan usii wadno mar walbaba oon ku filnaano deegaanka aan DPO-ga ka ahay, afartiisa xaafadood inaan ku filanahay. Farxad waxay ii fududaysana maadaama aan ka mid ahay dadka deegaanka ku nool lana shaqeynayo maamulka degmada. Hadda Nuurtii aniga labadeynaba maamulka degmada waa la shaqeynaa, tallaalkan waa ka shaqeynaa boolyada. Waxa ay garab taagan aniga DFyo fiican oo 10 xabo ah, 10 qofood ah. Waxa ay garab taagan xafiiska wiilal fiican a igala shaqeeyo. Runtii aniga waxba kaligay ma qaban karo, tiimkayga o dhan ayaan u mahad celinayaa. Runtii farxaday iitaa, maba hadli karo.
Maanta waxaan soo gaarnay degmada Boondheere, gaar ahaan iskuulka gabdhaha ee Boondheere, kolleejka agoonta, oo aan maanta halkan u imaanay maadaama isbuucan Soomaaliya laga waday tallaalka cudurka dabeesha, gaar ahaan caruurta ka yar 10 jirka, maadaama waayo yar aan tallaali jirnay caruurta ka yar 5 jirka ah, balse wareegan loo dallacsiiyey ilaa caruurta ka yar 10 jirka. Maanta aan u imaanay kormeer halkan, anigoo u mahad celinayo, anoo ku hadlaayo kormeerayaasha ka socda WHO iyo wasaaradda iyo gobolkaba, in aan ku aragnay howl wanaagsan inay ka wadaan iskuulka maamada hogaamiyaha maaragtay Boondheere madaxda ka ah, gaar ahaan qaybtan kolleejkan oo shaqo fiican ka qabatay runtii. Halkaanna aan maanta tallaalnay caruur aada u fara badan, iyadoo Soomaaliya ay kaalmaha hore kaga jirto wadamada la dagaalamayo sidii loo ciribtiri lahaa cudurka dabeesha adduunyada.
Maamulaha xarunta gabdhaha agoonta ee degmada Boondheere, Nuurta Maxamed Cadow, ayaa ka mahad celisay tallaalka ay maanta soo gaarsiiyeen bahda caafimaadka ee degmada Boondheere.
Xaruntan oo ardayda ugu badan ay masaakiin iyo agoon yihiin, in maanta ay hay-adihii caafimaadka nala joogaan, fursad gaarahay noo tahay. Ilmo yaryar oo hadday dhaawacmaan iyo hadday bukadaanba aan annaga gacanta ku hayno. Meesha waa boarding, 1300 gabdho gaarayaa joogo. Marka maanta fursaday noo tahay inay tallaalkiina ka qayb qaateen, waa mahadsantihiin. In xaaladahooda iyo baahiyadooda gaarkana aan warbixin nalaga dhageysta, ayadana way ku mahadsan yihiin. Marka mar kale iyo mar kale soo dhawaada.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.